الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay arrimii dhaxalka, casabadii ayaynu si gaara uga hadlaynay. Saddexdii qaybood ee casabadu ay u kala baxaysay, caasibun binafsihi, caasibun bigayrihi, caasibun maca alghayr, saddexdiiba waynu ka soo baxnay. Iminka halkan wuxuu aabbaha iyo awowga xaaladaha ay wax ku dhaxlaan oo waxooga yar kala gedisnayd ayay meel inoogu soo ururiyeen. Xaalaatu labi fi lmiiraath waa xaaladaha uu leeyahay aabbuhu dhaxalka. Dakarna alaba, aabbaha ayaan soo sheegnay, fi lmiiraasi dhaxalkii, fi lmiiraasi dhaxalkii, bayna asxaabi alfuruudi, asxaabuulfuruudka dhexdooda ayaan ku soo sheegnay. Kamaa dakarnaahu aydan bayna alcasabaati, si aan sidaas oo kale ugu soo sheegnay casabooyinka dhexdeeda. Lidaalika, sidaa daraaddeed baa kaana lahu xaalaatu fi lmiiraath, xaalada ayuu leeyahay dhaxalka. Nadkuruhaa, waxaana ku sheegaynaa, fii maa yelii, waxaan markaa soo socdaa ayaan ku sheegaynaa. Waxay leeyihiin culimmadu, markaynu ka hadlaynay dhaxalka, waxaynu aabbaha ku xusnay, aynu ku sheegnay kuwii farallada iyo qadarada go-an qaadanayay, waynu ku soo dhex sheegnay. Markaynu casabaadka ka hadlaynayna, caasibun binafsihi ayuu ku jiro, casabadana wuu soo gelay. Saa daraaddeed, maadaama uu leeyahay xaalado kala gedisan, waxay markaa culimmadu jeclayseen oo meelo kala gaduwan ay inooga soo hadleen inay meel isugu keenaan xaaladihiisii. Waana sida fardiyiinta qaarkood ay sameeyaan. Mar intaynu si aynu u soo sheegnay oo furuudda iyo casabaadka iyo ay sheegaan, ayay haddana dadkaa gaar u sheegaano, qof waliba wuxuu leeyahay inta jeer uu dhaxlayo ayay sheegaan ama way horraysiiyaan. Marka alxaalatu luulaa, xaaladda hore, alirthu bilfardi waxdah, waa marka uu faral keliya iyo qadar go-anuun aabbuu qaadanayo. Waadaakaasina idaa kaana lilmayiti, waa marka uu ka dhintay leeyahay farcun waarithun, farac dhaxlayo oo min adukuuri laba, kalibni, sida inanuu dhalay, ow ibnulibni, ama inan inankiisu dhalay. Waxay leeyihiin culimmadu, xaaladda koowaad ee aabbuu leeyahay waa mar uu dhaxlayo oo uu yeelanayo faral go-an iyo qadar go-an buu dhaxalkaa ku yeelanayaa oo wax kale ku yeelan maayo. Markaasina waxa weeye marka meydkan uu aabbaha u yahay, ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaadee, marka uu meydkaa uu dhalay, nin iyo dumar wuxuu yahayba, uu ka tago farac waarisahoo dhaxlaya oo lab ah, sida inanuu dhalay ama inaanay dhashay haddii haweenay tahay. Inanka meydku inanuu sii dhalay ama haweenaydan dhimatay inankeedu inanuu sii dhalay, hadduu aabbahaasi la joogo, aabbuhu faral go-an buu qaataa. Faralkaa go-anna waynu soo sheegnay, waa lix meeloodoo meel. Alxaala athaaniya, xaaladda labaadna waa alirthu bitacsiibi waxda, waa ku dhaxliduu casabayn ku dhaxlayo oo wixiiba wada qaadanayo. Wadaalika kaasi idaa lam yakun lilmayiti farcun waarithun abadan, waa marka aan uu sugnaanin meydka farac dhaxlaya, dakaran kaana haya aw unthaa, faracaasi mid labaa mid dhadig ha ahaado, ka ibnin inan oo kale, ow bintin inan, ow ibnu ibnin, ow bintu ibnin. Wa daliilu lxaalati luulaa waa qowlu llahi tacaala: waliabawayhi, labadiisa aabbo waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin minhuma sudusu baa u sugnaaday, lix meeloodoo meel, mimaa taraka, wixii uu ka tegey, in kaana lahu walad, hadduu ilma leeyahay. Wa daliilu lxaala athaaniyana waa qowlu llahi caza wajal: fain lam yakun lahu waladun, haddii aanu meydkaa dhintay ilma lahayn, wawarisahu abawaahu, labadiisii aabbo unay dhexlayaan, faliummihi thuluth, hooyadu saddex meeloodoo meel bay qaadan, ey waliabiihi albaaqi, aabbuhuna inta soo hadhay ayuu qaadanaya oo casabuu ku qaadanaya.
Lianna alqur'aana, qur'aanku, lamaa sakata, markuu ka aamusay, can nasiibil abi, aabba nasiibkiisii markuu ka aamusay, tabayana, waxa caddaatay, annahu yaakudu, inuu qaadanayo, maa baqiya, waxa soo hadhay, bacda nasiibi lummi, hooyadu nasiibkeeda intay qaadatay kadib. Wadaalika kaas wuxuu ku qaadanayaana bitacsiibi, waa casabayn. Waxay leeyihiin culimmadu xaaladda labaad ee aabbu wax ku dhaxlaana waa casabayn keli ah, oo hadduu keliyoobana uu wada qaadanayo, haddii cid kale ay la joogtana ciddaa kale marka farali markay wixii faralkeeda qaadato wixii soo hadhay wada qaadanayo. Waana marka aanu meydkaa dhintay ee uu aabbaha u yahay, ama nin ha ahaade ama haweeney ha ahaadee, wax farac oo waarisa iyo tafiira aanu ka tegin ee uu joogo uun aabbihii, asaabuu ku dhaxlayaa. Farac waarisa aanu ka tegin, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaato, sida inan iyo inan, lab iyo dhadig midku doona ahaado, inan inankiisu dhalay, inan inankiisu ama uu sii dhalay, midku doonaba ahaatee, wax faraca ama tafiir ah haweenayda aabbaa uu yahay u dhaxlayo ama ninkaa uu aabbaha yahay u dhaxlaya, markaanu wax farac iyo tafiir dhaxlaysa aanu ka tegin, markaasuu casabada ku dhaxlaya. Xaaladda hore marka uu faralka un ku dhaxlayo, Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aanka fii suurati Nisaa aayadda 11aad wuxuu ku yidhi: waliabaweyhi, meydka labadiisii aabba, waa baabu taqliiba, waxaa laga wadaa aabbihii iyo hooyadii meydka, likulli waaxidin minhuma sudus, mid kastoo ka midii lix meeloodoo meel buu yeelanayaa, mimaa taraka, qofkaa dhintay ee ay dhaleen wixii uu ka tegey, in kaana lahu walad, hadduu kaa dhintay ilma leeyahay, ilmahaasi ama ha labaad ama ha dhadigaado. Xaaladda labaad ee uu casabada ku dhaxlayana Ilaahay hadalkiisa ayaa u daliila nafsa aayadda lafdeeda uu ku yidhi: fain lam yakun lahu waladun, haddii aanu meydkaa dhintay ee ay labadii dhalay dhaxlayaan, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee, haddii aanu u sugnaanin ilmo, wawaridahu abawaahu, labadiisa aabbana ay dhaxlayaan, faliummihi thuluth, hooyadu saddex meelood oo meel bay qaadanaysaa, labada meelood ee soo hadhayna aabbaha casaba ku qaadanaya. Mar haddii hooyadii un la sheegay, cidda dhexlaysaana aabba iyo hooye ay yihiin, dee inta ka soo hadhayna macnaheedu waxa weeye aabbaha qaadanayo, aabbuhuna casaba ayuu ku qaadanayaa. Alxaala athaalitha, xaaladda saddexaad, waa aljamcu bayna alfardi waaltacsiib, waa kulminuu kulminayo faral iyo casabayn, inuu wax go-anna qaato, isla markaa wixii soo hadhayna uu markaa casaba ku qaato. Wadaalikaas idaa kaana macahu, waa marka uu la jiro, min waladilmayiti, ka dhintay ilmihiisa, unthaa waaritha, mid dhadigoo wax dhaxlaysa, ka binti lmayiti, meydka inantiisiiba weeye, oo bintu ibnihi, inankiisa inantii u dhalayba, waaxidatan kaanad ahaatee amida wagsara ka badnaada ah. Fa innahu yaahudu sudusa bilfardi awalan, marka hore sudus ayuu faral ku qaadanaya, uma yaahudu lbaaqiya bitacsiibi, baaqiga ayuu casaba ku qaadanaya, in baqiya bacda alfuruudi shay-un, haddii faralyaalkaa dabadood wax soo hadhaan. Wa daliilu dalikana waa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: alxiqu lfaraa'ida, faralyaalka haleeshiya iyo qadarada go-an, biahlihaa, ehelkeed iyo ciddii lahayd, famaa baqiya, wixii soo hadhaa, faliwlaa rajulin, ninka ugu mudan, ninka ugu xiga ee dakarin lab ayaa yeelanaya. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey, wa Muslimun baa isaguna wariyey. Waalabu fii mas'alatina, aabbuhuna masaladeennan, aqrabu rajulin dakarin, waa nin labka ugu dhow, xaysu ya'khudu sudusa awalan bilfardi buu ku qaadan, wa ta'khudu lunhaa min waladi lmayiti nasiibaha bay qaadanaysaa, wa ya'khudu alabu haaniyatan albaaqiya buu bitacsiibi casabayn ku qaadanaya. Waxay leeyihin culimmadu xaaladda saddexaad ee aabbuu wax ku dhaxlaa waa faral iyo casabo uu isu geeyo. Faral iyo casabo ayuu labadaba ku wada dhaxlayaa. Marka uu faral iyo casabo labadaba ku wada dhaxlayaana waa marka meydkanuu aabbaha u yahay ee uu dhaxlayo inan iyo inan midku doonaba ha ahaadee uu ka tago dhadig waariso dhaxlaysa. Waarisadana maxaa laga wadaa? Waarisin farcin waarisin, waarisa marka lagu leeyahay Aan yacni sifooyinkii dhaxalka diidi jiray aan midnaanay ku sugnayn oo sida gaalnimo iyo dilni iyo addoonnimo iyo aanay ku sugnayn oo dhaxleeya, sida inanu meydku dhalay ama inanu meydka inankiisu sii dhalay ama midaata ama yacni lababa iyo wax ka badanba ha ahaatee, mar hadduu aabbahaasi la joogo ilmo dhadig oo meydkaa uu dhaxlayo ka tafiiran, mid iyo laba intuu doonaba ha ahaadee, isagu sudus wuxuu ku qaadanayaa, faralnimo ayuu ku qaadanayaa. Kadibna baaqiga soo hadhay ayuu casaba ku qaadanayaa haddii faralka dabadi ay wax soo hadhaan. Oo masalan dee haddii ay inan keliya tahay, marka haddii masalan masalada lix lagu dhiso, isagu marka hore sudusoo hala buu qaadanayaa, inantuna saddex bay qaadanaysaayoo nis bay ku niskaasay qaadanaysaa, labaa soo hadhayo labada kalena casaba ayuu ku qaadanayaa. Waxaana u daliila bay leeyihiin qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yihi: alxiqu lfaraa'ida biahliha, faralyaalka iyo qadarrada go'an waxaa heleeshiisaan ehelkeeda iyo cidda leh ee Ilaahay u sheegay. Famaa baqiya, wixii soo hadhay dadkaa faralyaal kale ka soo hadhayna, fa huwa liwlaa rajulin dakarin, wuxuu u sugnaaday ka ugu xiga, ninka ugu xiga ee lab ayuu u sugnaaday. Marka aabbuu waxay leeyihiin dee hadda marka halkaa la joogo ee isna faralkiisii qaatay, inantuna faralkeedii ay qaadato, waxa yaalla waxa soo hadhay ninka ugu xiga gaadhsiiya. Dee ninka ugu xigayna markaa aabbaha ayuu noqonayaa, oo markaa hore faral buu wax ku qaadanayaa, inantan waladulmeyidka ina nasiibkeeda ay qaadanaysaa. Hadday laba iyo wax ka badan yihiin thuluthaan bay qaadanayaan. Aabbuhuna marka labaad wixii soo hadha hadday wax soo hadhaan casabuu ku qaadanaya. Xaalaatu ljaddi fi lmiiraathi, xaaladaha awowga isagana xagga dhaxalka. Dakarnaa aydan, waxaan sheegnay aljadda awowga bayna asxaabi alfuruudi ayaynu ku sheegnay, kamaa dakarnaa maca alcasabaati, sidaan casabooyinkana ula sheegnay. Lidaalika, sidaa daraaddeed baa kaana lahu waxa u sugnaaday nafsu xaalaati alab, xaaladihii aabbaha lafdoodii oo kale u sugnaaday. Fa huwa yarisu bilfardi waxdahu buu ku dhaxlaa, kamaa yarisu bitacsiibi waxdahu si ugu dhaxlo. Wayajmacu bayna alfardi watacsiibina waa kulmiyaa kalabi, sidii aabbaha oo kale, tamaaman oo dhammaystiran. Laakinahu yukhaalifu laba fii bacdi alxaalaat. Waxay yidhahdeen culimmadu xaaladaha isagana awowgu uu wax ku dhaxlo, waxay yidhahdeen waxaan soo sheegnay awowga markaynu ka hadlaynay dadkii faralka go-aan wax ku dhexlayay, dadkii casabada ku dhexlayeyba, asxaabulfuruudkii waynu ku soo dhex sheegno, dee dadkii qolyihii suduska qaadanayay buu ka mid ahaa. Casabaadkana waynu ku soo sheegnayoo dee caasibun binafsigii buu ka mid ahaa. Maadaamoo labadaaba aan ku soo sheegnay, wuxuu isna leeyahay xaaladihii aabbuhu yeelanayay oo kale ayuu yeelanayaa. Mar faral ayuu ku dhaxlayaa, oo waa marka dee farac waarisi la joogo oo labi. Marna casabo keliya ayuu ku dhaxlayaa, oo waa markaa dee uunu farac wax faraca meydkaasi aanu ka tegin. Marna faral iyo casabo ayuu kulminayaayoo farac dhadig marka uu ka tega meydku, markaana labadaba waa kulminayaa, oo aabbihii ayuunbuu la mid yahay. Laakinahu yukhaalifu laba fii bacdi alxaalaat, laakiin xaaladaha qaarkood ayuu aabbaha ku khilaafaa. Yakhtalifu aljaddu can alabi fi lmiiraathi fi alxaalaati halaati taaliya, xaaladahan saddexdaa ayuu awowgu kaga duwan yahay aabbaha. Aluulaa toore, wa hiya maa idaa kaana maca aljaddi ikhwa lilmeyit, waa marka ay awowga la jiraan walaalo meydka ay walaala yihiin, ashiqaa'u liab oy ashiqa ama liaba, dukuuran am inaahan, lab iyo dhadig midkay doonaanba ha ahaadaan. Fa ina alaba yaxjubu jamiican, aabbuu dhammaan waa wada xijaaba. Ama aljaddu fa inahu yushaarikuhum fi lmiiraathi, dhaxalka wuu la wadaagayaa, calaa maa sayaأti bayaanu in sha allahu tacaala. Athaaniya, xaaladda labaad waa fi lmas'alatayn alcumariyatayni, labadii masale cumariyataynka ahaa. Fa inahu low kaana makaana alabi jaddun hadduu ahaan lahaa, fa ina alumma taakudu huluha almaali kaamilan, huludkii maalka oo dhammaystiran bay qaadanaysaa, laa huluhalbaaqi ma qaadanayso, kamaa taakhudu Maca alabi, siday aabbahaba u qaadanaysay. Athaalithatu, masalada saddexaad, wahiya waxa weeye ana laba yaxjubu uma nafsihi, aabbuhu wuxuu xijaabaa nafda, yacni hooyadii nafdeeda ayuu xijaabaa. Waljaddu laa yaxjubuhaa, laakiin awowgu ma xijaabayo hooyadaa, yacni aabbaha dhashay ma xijaabayo. Falow kaana lilmayiti abun hadduu u sugnaaday, wa jaddatun iyo ayey, hiya ummul abi, aabbaha hooyadii ah, fa ina haadihi aljadda ayadan maxjubatun min almiiraasi bilabi ayaa lagu xijaabaya. Walaa yaxjubuha aljaddu, ma xijaabayo, liannaha lam tudli bihi ila lmeyiti, ugumay soo dhowaanin. Nacame, huwa kalabi ayuu la mid yahay fii annahu yaxjubu uma nafsihi, inuu hooyada nafdiisa xijaabayo, liannaha tudlii bihi, isagay ku soo dhowaanaysaa, kamaa adlat ummulabi bilabi, say ugu soo dhowaatay. Wallahu aclam. Waxay leeyihiin culimmadu xaalooyinka saddexda ah ee awowgu aabbaha uu kaga duwan yahay xagga dhaxalka. Xaaladda koowaad waxa weeye marka uu may dhinto ee uu ka taga awow iyo walaalo ay xagga hooyaha xagga aabbaba ay maydka ka walaala yihiin ama xagga aabbown ay ka walaala yihiin, ha labaadaan ama ha dhadigaadaane, awowga dhaxalkaa way wada qaybsanayaan walaalaha. Laakiin aabbuhu isagu wuu xijaabayay oo meesha aabba joogo walaal dhaxal ma yeesho. Mar hadduu qofkaa dhintay aabbihii joogo, walaal dhaxal ma yeelanayo. Laakiin halkaa beddelka aabbaha hadduu awow joogo, waa la dhaxlayaan, oo baab gaara ayay inoogu iman doontaayoo masaa'il aljaddi waalikhwa ama aljad waalikhwa ayay inoogu iman doontaa. Masalada labaadna waxa weeye labadii masalo ee cumariyataynka ama qarraaweynka loo yaqaanay, ee marka uu nin dhinto ee uu ka tegay haweenaydiisi, xaaskiisii iyo aabbihii hooyadii, ama ay haweenay dhimatay ka tagtay ninkeediiyo aabbaheed iyo hooyadeed. Labadaa masale cumariyataynka ama qarraaweynka la yidhaahdo, hooyadu waxay qaadanaysay markay aabba la joogto thulusulbaaqi bay qaadanaysay. Ujeeddo ay thulusulbaaqi u qaadanaysay thulus dhammaystiran aanay u qaadanayn iyo xikmadda ku jirtana waynu ka soo hadalnay. Laakiin hadduu halkaa awow jiro oo beddelka aabba awow yahay, hooyadu thuluth kaamila ayay qaadanaysaayo thulusulbaaqi qaadan mayso, waayo isku derajo ayaanay ahayn. Labadaa masalo yacnii raxbiyada ayaa markaa inoomay soo qaadan culimmadu inay halkaa abyaaddii markaa ka hadlaysay inoogu soo qaataan bay ahayde, ayadana wuu ka hadlay oo bayd horeynu soo maray: waljaddu mithlu abi cinda faqdihi fii xawsi maa yusiibuhu wa maddihi. Halkaa markuu ka hadlay inay isku mid yihiin ayaa wuxu uhi ilaa idaa kaana hunaaka ikhwa, inay halkaa walaala yihiin mooyaane, oo markaa kala mid noqon maayo, way wada dhaxlayaan, likownihim fi lqurbi wahwa iswa. Awowga iyo walaaluhu xagga dhowaanshaha waa isku mid oo in bay u wada jiraan meydka, laakiin aabbuhu dee wuu uga dhow yahay. Aw abawaani macahumaa zawjun warith, ama masaladu markay tahay aabba iyo hooyo uu la jiro zawj wax dhaxlaya, falummu lithulthi maca aljaddi tarith, hooyadu la jirka awowga thuluth ayay dhaxashaa, thuluth kaamila ayay qaadanaysaa. Wahuwa wakadalika laysa shabiihan bilabi fii zawjati lmeyti wa ummin wa abin, wahaakada laysa shabiihan bilabi, sidaasoo kale aabbaha ma shabaho fii zawjati lmeyit, marka uu ninkii dhinto ee dee haweenaydiisii wa ummin wa abin oo iyadana ka tago, taana kala mid maaha. Athaalithatu, masaladan saddexaad, wa hiya ana alaba, aabbuhu, yaxjubu umma nafsihi, hooyada, yacni isaga nafdiisa hooyadii wuu xijaabaa, oo markaa dee ayadii meydkaa noqonaysaa. Waljaddu laa yaxjubuha, laakiin awowgu ma xijaabo. Awowgu waxaanu xijaabaynin tan markaa aabbaha meydka dhashay ayaanu xijaabaynin, laakiin isaga ta dhashay wuu xijaabaya, siduu inoogu sheegi doono. Oo masalan hadduu meydku qofkan dhintay leeyahay aabbo iyo ayey, Ayeydaasina waa aabbahantii dhashay. Ayeydaasi dhaxal ma yeelanayso, dee aabbahanaa ka xiga oo ay u soo martay. Laakiin hadduu halkaa jiro awow oo meeshiina awow joogo, ayeeyana ay joogto aabbihii dhashay, ma xijaabayo, li'annu meydka umay soo dhowaanin isaga. Laakiin aabbaha ayuunbuu la mid yahay oo ayeyda awowga dhashay, haddii ayeydu tii awowga dhashay ay tahay, dee wuu xijaabayaa, isagay ku soo rootay suu aabbaho hooye u xijaabayo. Laakiin tan aan u xijaabaynin waxa weeye awow iyo hooyadii aabbaha maydka dhashay oo ayeydii aabba ah, taas ayaanu markaa xijaabaynin. Alxajbu, halkan waxay culimmadu ay kaga hadlayaan baab la yidhaha baabulxajbi, oo marka dhaxalka laga hadlayo aad iyo laxaad u muhiima. Qofka aan baabulxajbi aan aqooninna aanu waxba dhaxal siin karaynin. Haddaanu qofkaasi hadduu iminka soo barto qofku intii faralkayaalka lahayd, rag iyo dumarba intii dhexlaysay, intii faralyaalka ogaan ku dhexlaysay, casabadii mid kasta hadduu soo barto, baabulxajbi haddaanu aqoonin dhaxal saxa ma samayn karayo. Waayo dadka aynu soo sheegnay ee aynu li ama faral ama casabay ku dhaxlayaan, mararka qaarkood way isxijaabaanoo qaar baa qaar dhaxalka seejiya, mararka qaarkoodna qaar baa qaar dhaxalka ka nuqsaamiya. Markaa inuu aqoon qofku xajbiga u leeyahay waa laga maarmaan. Tacriifu alxajbi: alxajbu lugatan almancu, waxaa la yidhahaa mancin iyo diidme ayaa la yidhahdaa. Taquul waxay yidhahaysaa xajabahu idaa manacahu min adukhuuli, xajabahu idaa manacahu min adukhuul, marka uu diiday gelitaanka ayaa la odhanayaa xajaba. Wa minhu xaajibu lmelik, boqorka markaa waardiyihiisa iyo cidda markaa hor joogta xaajibulmelik baa la yidhaha. Waa limancihi naasa min adukhuuli calayhi, wuxuu u diidayaa dadku inay u soo galaanoo xaajib saasaa loo yidhahdo. Waalmaxjuubu almamnuuc, maxjuub waa markaa kaa la manciyey. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mida: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladu maalinta qiyaamaha rabbi waa laga xijaabayaa oo ma arkayaan. Waalxajbu sharcan, xajbigu haddaba sharci ahaan waa mancu man, qof in laga manciyo, qaama bihi uu ku qumay oo laga helay sababul irthi, dhaxalka sababkiisibaa min alirthi laga mancinayaa, bilkulliyati dhammaanba waa laga mancin, aw min awfari xadayhi, ama labadiisii dheefood tii badnayd ee buuxday ayaa laga mancin. Luq ahaan waynu fahanay oo waa mancid. Sharcan marka xajbi laga hadlayo waxay leeyihiin qof sababtii dhaxalka laga helay oo ama qaraabadii dee laga helay oo qofka dhintay qaraabadiisii ah, ama nikaax iyo markaa guur dee markaa uu dhex maray qofka dhintay oo sababtii dhaxalka laga helay oo dhaxalkii laga manciyaa la yidhaahdaa. Guud ahaanba dhaxalkii laga wada qadiyo ama lagama wada qadinee labadii dheefood ee uu lahaa tii badnayd baa laga qadiyo, tii yarayd ayaa la geeyey, xajbikaasaa la yidhahdaa. Qof aan sababtii dhaxalkaba isaga soo gelin maxjuub lama odhanayo, oo iminka dawul arxaamka oo kale dee waa maxjuub lama odhanayo. Wa binaan calaa hada tacriifi, tacriifkaa inagoo ku dhisaynaa, fa ina manca man waaba kan minhaaj lama xantabaali, fa ina manca man mid ka mancintii iyo koorisaagidii lam yaqum bihi sababulirthi, sababtii dhaxalkuba aanay ku qumin oon laga helin, mancidda min alirthi dhaxalka laga manciyey, laa yusamaa xajban istilaaxan, istilaaxan xajbi lama yidhaahdo. Qof aan sababtii dhaxalkaba laga helin mancinta laga mancinayo iyo qadinta dhaxalkii laga qadinayo, dee qofkaasi dhaxalkiisa male mooyaane lama odhanayo qofkaasi waa qof maxjuuba. Aqsaamu alxajbi, haddaba xajbigu qaybaha u qaybsamo. Yanqasimu alxajbu, wuxuu u qaybsamayaa ilaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybsamayaa. Xajmin bilawsaafi, xajbid lagu xijaabo qofka dhaxalkii laga manciyo awsaaf iyo tilmaamo. Wa xajbun bilashkhaas, Iyo xijaabid qofka lagu xijaabo ashkhaas iyo dad. Waxaan qofka dhaxalkii ka mancinaya, ka hor istaagaya, waa laba arrimood. Mar awsaaf iyo sifooyin iyo tilmaamo qofkan ku sugan ayaa ka mancinaya, marna ashkhaas iyo dad ayaa isku gudbaya. Alif, alxajbu bilawsaaf. Alxajbu bilawsaafi yacnii wuxuu u jeedaa mancu man, mid ka mancintii iyo udiididdii, qaama bihi sababulirthi, sababtii dhaxalku ay ku qumtay oo min alirthi dhaxalkii laga mamnuuco, bilkuliyati, kulli ahaan iyo dhammaan ahaan iyo duuduub aan, bisababi wasfin, wasfi iyo sifo, qaama bihi ku qumay oo famanacahu min alirthi, dhaxalkii dabeetana u diiday. Walawsaaf alatii tamnacu min alirthi, awsaafta dhaxalka diidaana, hiya tilka alawsaaf, waa awsaaftii iyo sifooyinkii iyo tilmaamihii, allatii mara dikruhaa, xuskeedu soo maray, fii baxhi mawaanic alirth, mawaanic almiiraath, baxhigii mawaanic almiiraathka aynu ku soo hormarnay weeye. Wahiya iyaduna arriqu waa addoonnimadii, waalqatlu waa dilkii, waalkufru iyo gaalnimadii. Waqad sabaqad, waana inoo soo horumartay, mustawfaatan, iyadoo la oobsaday, biadilatihaa, adiladeedii iyadoo lagu oobsaday bay inoo soo hormartay. Wa yusama almaxjuubu bilwasfi maxruuman baa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin culimmadu alxajbu bilawsaaf macnaheedu waxa weeye waa in loo diido, laga qadiyo dhaxalkii qof asbaabtii laysku dhexlayay laga helay, oo dhaxalkii laga qadiyo oo dhammaan dhaxalkii laga wada qadiyo oon waxba ka helin ayaa la yidhaahdaa. Waxa looga qadinaya dhaxalka oo dhan looga qadinayana ay tahay wasfi iyo sifo isaga ku qumtay oo ku sugan oo dhaxalkii u diiday. Awsaafda dhaxalka qofka si kulliga ugu diidaysaana waa awsaafdii iyo sifooyinkii aynu ku soo sheegnay mawaanicu lirthi markaynu ka hadlaynay, waxyaalihii dhaxalka diidaya mawaanic aynu ku soo sheegnay. Wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidatu min cilalin halaatin: riqun waqatlun waاkhtilaafu ddiini, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Waa halkuu ina soo lahaa raxbiyadu. Marka waa addoonnimada iyo dilka iyo kufriga. Qofkii qofkan dhaxalkiisa lahaa hadduu addoon noqdo, hadduu qaatil noqdo, qofkaa dilkiisa meelunuu ka soo galo, hadday kala diin noqdaan oo uu gaal noqdo, dee dhaxalkiisii waa laga mancinayaa qofka. Waxaana looga mancinayaa dee sifada iyo tilmaanta isaga ku sugane dilka ama addoonnimada ama gaalnimada ah. Qofka almaxjuub bilwasfi lagu xijaabayna waxaa la yidhaahdaa maxruum. Mar haddii qofka sida gadaal inooga iman doontaa minhaaj laba xanta baa la yidhi, wuu inoo keeni doonaaye, waxaa la yidhaha shayga maxruumka, waaridka maxruumkaahi ama maxjuub bilwasfihi kalmacduum buu la mid yahay, waxaan jirin oo kale. Inan hadduu leeyahay oo markaa qaatil yahay, walaalii baa dhaxli oo waxaan jirin buu ka soo ayuu noqonaya. Xajbu xirmaan cid kuma sameeyo, xajbu nuqsaan cid kuma sameeyo. Waanu inoo keeni doonaayo wax liyaaliyo wax markaa jiritaankiisaasi uu leeyahay ma jirto, wujuudkiisa iyo cadamkiisu waa isku mid. Markaa kuwa waxaa la yidhaahdaa maxruumiin baa la yidhaahdaa, ama xajbulxirmaan bilawsaaf, waa kuwa markaa la xijaabay oo xajbulxirmaan awsaafi uu ku dhacay, ama maxruumiina min almiiraath, ama cidu markaa sababtii yani mawaaniculirthi ay ku qumtoo laga helay ayaa la yidhaahdaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.